Iyadoo dagaallo ay ku dhex mareen buuraleyda Galgala ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo weliba xarakada Al-Shabaab ah, dagaalyahano iyada taabacsan, ayaa lagu soo waramayaa in dowlad goboleedka Puntland ay guulo ka sheegteen, islamarkaana ay tilmaameen in ay gacanta ku hayaan buuraleyda Galgala. Wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay guul ka gaadheen weerar ay saaka ku qaadeen kooxa u daacada Al-Shabaab oo ku sugnaa magaalada Buuraleyda ee Galgala oo qiyaastii 60 kilomitir ka xigta Boosaaso Koonfur Galbeed, halkaasi oo saaka dagaal ku dhex maray labada dhinac. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in weerarkaasi ay qaadeen saaka ciidamada ammaanku kadib markii ay ogaadeen in halkaasi ay isku urursanayeen Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kan isugu yeeray inaan halkan ka sheego howlgal ay ciidamada Puntland qaadeen. Howlgalkaas markay xalay ahayd, ciidamadooda ku sugan aaga Galgala waxay ogaadeen is-urursi cadowga inay isku urursanayaan buuraha Galgala xaggeeda dambe. Ciidamadii markay xogtii ogaadeen, waxaanu u diray sahmo. Sahmadii waxay xaqiijiyeen goobahay fadhiyeen. Weerar baanu ku qaadnay aroortii. Haddii weerarkii la qaaday, nimankii way ka dushay ka saaraayeen buurta meeshay ciidamadanu ka galeen. Way carareen qaarkood. Dhaawac 7 nin oo dhaawac ah waa qaateen. Saddexdoo dhin oo dhimasho ahna meeshii bay kaga tageen. Annaga dhinaca iyaga hal nin baa ka shahiiday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannada ka waraabiyo. Ciidamadiina hadda waxay ku jiraan safayn buurihii Galgala ka shisheeyey, ilaa iyo 30 kilomitir bay sii marayaan hadda. Waxayna baarayaan meelihii ay degaanada u ahaan jirtay iyo meelihii aanu filaynay inay wax ugu jiraan. Operationkaasu marka si guul ku dhamaaday.
Deegaanka Galgala ayaa waxaa ka socday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ilaa 2010-kii iyo kooxihii uu hogaamin jiray Maxamed Siciid Atam, kuwaasi oo bishii Julaay ee 2010-kii maamulka Puntland ay sheegeen inay ka sifeeyeen kooxahaasi deegaanada dhufayska ah ee ku xeeran magaalada Buuraleyda ku taalla ee Galgala. Wasiirka amniga Puntland ayaa la weydiiyey sababta keentay in wakhtigan mar kale uu dagaal ka dhaco gudaha magaalada Galgala.
Waa su-aal fiican weeye. Galgala waanu qabanay, waa run. Markii hore waa meel cimiladeedu adag tahay, ciidamada waa laga soo celiyey. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay Galgala waa buur dheer oo ilaa iyo ku dhammaata Etoobiya agaarkeeda, waana meel hawda. Marka qofkuna markuu lugeynayo hadee ma garan karti, ciidan weyn oo wada socdaa la heli karaa markiiba, laakiin ciidan qodoo lugeynayo meelaha ku dhuumanaya waa adagta si loo helaa. Marka waxay u baahan tahay in inta sahan badan la sameeyo, xuuraan badan la sameeyo, markii la ogaado meelay joogaan marka lagu aado. Laakiin layskama socon karo, layskama weerari karo meel cidlaa. Laakiin waxaanu hadda rajaynaynaa Ilaah idankiis inaanan dib uga dagaalamin Galgala, aanu gacanta ku hayno Ilaah idankiis.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.